Marsada magaalada Berbera ayaa waxaa in dhoweyd gacanta ku haysay shirkadda DP World, kadib markii ay sidaasi kula heshiisay xukuumaddii hore ee uu hogaaminayay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Heshiiskaasi hore ayaa waxaa halkiisii kasii anba qaaday xukuumaddii ka dambeysay oo isla xisbiga Kulmiye uun ka dhalatay, madaxweynena uu ka yahay Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha Somaliland oo muuqaal kooban oo lagu baahiyey baraha bulshada ay ka soo duubeen mareeg lagu magacaabo Somaliland Now ayaa waxa uu kaga hadlayaa sida ay dekadda magaalada Berbera adeegyada ay bixiso ugu fidin karto wadamada la dariska ah Somaliland ee aan iyagu lahayn marso, taas oo ay macmiisheeda ugu weyn tahay dalka Somaliland xadka ugu dheer la leh ee Itoobiya. Waxaana muuqaalkaasi oo dhowr daqiiqo soconayay uu madaxweynuhu xubinta uu kaga hadlayay dekadda Berbera uu ku yidhi:
Somaliland waxay nasiibkooda waxay ku taallaa meel dhaqaale ahaan adduunka istiraatiiji. Marka waxaanu doonaynaa baddaa cas ee ay caalamka inta ugu badan ganacsiga ee iska goosha ee uu maro inaanu qaybta u weyn halkaa maraysa u shaqeyno. Maraakiibtaa badda maraysa ee baac-musharka ee dalxiiska ee ciidan leh waxay naga doonayaan u baahan yihiin service inaanu qabano, annaguna aan faa'iido ka helno. Somaliland waxay orfogeysaa horta nabad. Qof baqanaya ma waxba kula qaban. Waxaan ogol lahay inaanu samayno waxaan leeyahay beecad oo baac mushtarkiisu ku socon karo. Hadduu maalgeliya xoolihiisa ula bixi karaa.
Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in sidoo kale dayactir iyo dib u habeen lagu wado garoonka diyaaradaha magaalada Berbera oo ah kan ugu weyn Somaliland, isna uu ka mid yahay waxyaabaha kor u qaadaya koboca dhaqaalaha ee Somaliland oo hiigsanaysa caalamka intiisa kale.
Iminka garoonka Berbera ayaa dhammaaday, wuxuu noqonaya international, waa 4 kilomitr. Facilitieska ugu weyn Geeska Afrika isagu. Waxaanu u samaynaynaa facilitieska dhaqaale ahaan, sharciyada cashuuro, restrictionska oo dhan inaanu khafiifino. Dee marka inaanu bridge kaa noqono oonu u weel tolanno, inaan noqono waxaan leeyahay hub ayaanu u diyaar garoobeyna. Dadka iyaga maskaxduna taas diyaar u tahay.
Najxadaan unaye, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.